بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا رب الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوتي في العقيدة، waxaan isku dayayaa inaan wixii Alla iga karsiiyo ka idhaahdo mawduucana asbaab alistiqaama, ama bitaxdiid min asbaab alistiqaama, waxyaabo ka mida waxyaabaha qofka muslimkaa inuu toosnaado ugu yeedhaya. Waxaynu ognahay islaamku waa tawxiid iyo islaamnimo dadka loogu yeedho, laakiin maaha nadariya ama fikrad, maaha maskaxda gasho oo qura ama qalbiga degto oo keliya, ee waa camal iyo dhaqan qofku uu la yimaado. Wuxuu u baahan yahay qofku markaa inuu helo caqiidadaasi uu qaatay ee tawxiidka ama Ilaahay rumayntiisa subxaana wa tacaala, inuu garto wixii ku sugi lahaa oo u diidi lahaa inuu ka inxiraafo ama ka weecweecdo ama uu ka baxbaxo. Iyadoo dhanka kale aynu leenahay dhaqanka bini aadamka kama mid aha inuu calaa watiira waaxida ama straight line inuu raaco. Dhaqanka bini aadamka kuma macruuf aha. Bini aadamka waxaa la yaqaanaa noloshiisa oo dhami inay tahay nolol dabdaba ay ku jirto, nolol sensidual, nolol marna kor u kacda, marna hoos u kacda, hadday tahay dareenkiisa, hadday tahay siduu u fakerayo, hadday tahay siduu u dhaqmayo. Way ku adagtahay qofka bini aadamkii inuu straight line raaco, waana abciga waa lagu abuuray subxaana wa tacaala. Weliba markaasa waxaa kaloo jira baynu leenahay shayaaiin aljini walins oo iyana diyaar u ah qofka inay xaqa weydaariyaan, asaaliib aada u badan adeegsanaya si aanu qofku u sugmin. Marka hore si aanu islaamnimo u qaadan, marka labaad hadduu muslim noqdo si aanu islaamnimada ugu sugmin. Haddii labadaas shay markaa isku darsamaan, shahwaatu nafs iyo bini aadamka naftiisu waxay raadcaynaysay iyo shayaaiinta jinka iyo insiga oo isu gargaarsanaya siday dadka u ambin lahaayeen, markay isku darsamaan waa dhib aada u tiro badan oo qofka ay ku adkaanayso inuu ku sugmo xaqa. Idan athabaat cala alxaq aw alistiqaama waa erayo isku macno dhadhowun oo ah qofku inuu xaqa ku sugmo ama jidka toosan inuu raacaa waxay qofka uga baahan tahay wax badan. Walidalik ba waxaad ka garan kartaa xadiidku Imaamu Tirmidi warinayo ee xasanka uu ku tilmaamay, Ibnu Kasiirna fii tafsiiri uu leeyahay bishawaahidihi waa saxiix. Waxa uu weydiinaya Shahr Ibnu Xawshab ninka la yidhaahda, wuxuu leeyahay Umu Salama ayaa waxaan ku idhi, Ilaahay raalliha ka ahaado, ummahaatulmu'miniinka ka mid ahayd, yaa ummi lmu'miniin, ma kana aktaru ducaai rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam ida kana cindak? Ummi lmu'miniiney, muxuu yahay baryadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu tirada badnayd ama ducada ugu badan ee uu ku ducaysto markuu gurigaaga joogo? Duca aad ka maqasho nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku ducaysto maxaa ugu badnaa baan ku idhi buu yidhi. Waxay umulmu'miniin ku jawaabtay ducada ugu badan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu gurigayga joogo uu ku ducaysan jiray waxay ahayd: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiga bini aadamka gedgediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Yani Nebi Maxamed baa markaa ducooyinkiisii ugu badnaa waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay in badan baryayo o weydiisanayo in Ilaaha qalbiyada bini aadamkaa gedgediya uu qalbigiisa xaqa ku sugo. Walidalik baa xadiidkii saxiixu Muslim ku yaalay ee Cabdillahi bnu Camr ibnu Caas warinayana waa ku tilmaamayay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam min ducaahi ay ka mid ahayd: allahuma musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik.
Wax fudud maaha markaa qofku inuu sugmaa ama inuu ariiq toosan raacaa, wax fudud maaha. Bale Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aan ku tilmaamaya xataa inay nebiga khatar gelin gaadheen. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk litaftariya calayna gayrah waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat uma laa tajidu laka calayna nasiira. Ilaahay baa wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala inay ku dhowaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay jidka ka weeciyaan oo ay markaa saaxiib ka dhigan lahaayeen, laakiin Alla uu sugay subxaana wa tacaala. Idan waa qadiyad u baahan qof kasta oo muslimi inuu muddo ka fekero. Karti badni kuma timaado ee waxay u baahan tahay inuu Alla ku waafajiyo subxaana wa tacaala, adna aad dadaal la timaado. Idan istiqaamadu waa inaad toostid. Istiqaama yani fi luga waa ictadala wastawa, waa toosnaaday ama waa qumay ama si fiican buu shaygu isu taagay ama shaygu icwijaaj ma leh, qalqallooc ma leh. Waxa la rabaa wuxuu yahay in islaamnimada sidaynu ugu dhawaaqayno inaynu ugu toosnaano. Hadday taasi dhacdo, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya in ajar aada u badan la leeyahy. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljanna alatii kuntum tuucaduun. Idan ajar aada u badan baa jira, laakiin waxay u baahan tahay juhdi aada u badan in la bixiyo. Walidalik baa xadiidkii Nawaas ibnu Samcaan uu warinayey, waa kuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo jid ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tusmo ku bixiyey, tusaale ariiq hareeraha ay ka raacsiisan yihiin laba derbi, laakiin albaaba ay ka furan yihiin, albaabadaasi daahiya ay ka soo laalaadaan. Jidka halka laga galo uu taagan yahay mid dhawaaqayo le wardada uu dhammaantiin soo gala jidkan oo ha ka kala weecweecanina. Albaab yaroo kasta cid ay ka dhawaaqayso ama daac kale uu dhawaaqayo uu leeyahay isku furin albaabada, haddaa furtaan waa geli doontaane. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu sii tafsiiray, yani wuxuu tilmaamayaa xadiidku cumuuman jidka kan in makhaatir badani ku xeeran tahay ama wax badan oo qofka xaqa ka weecin kara. Waxaan markaa isku dayayaa maaha alistiqaama nafsaha inaan ka warramo, laakiin inaan wax ka tilmaamo min asbaab alistiqaama, waxyaabaha qofka ku bixinaya ina uu jidkan ku sugnaado. Sufyaan ibnu Cabdillaahi Thaqafi, xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaalay, markuu ninkaasi nebiga weydiistay calayhi salaatu wasalaam, qul lii fi lislaami qawlan laa asalu canhu axada bacdak. Intuu nin nebiga u yimi wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisiiyow, islaamnimada weedh iiga sheeg aanan cid dambe wax weydiinin, mar qura waxidheh, dabeetana cid dambe iyo wax weydiin maayo. Waa eray aada u adag, islaamka oo dhan in qof mar qura jumlo loo siiyo oo dabeetana uu ku kaaftoomo intaa oo cid dambe aanu wax weydiinaynin, wax fudud maaha. Su-aashaasuu nebiga ninkan uu la yimi, wuxuu leeyahy weedhii sheeg aan intaan islaamnimada ka qaato cid dambe aanan u baahnayn inaan wax weydiiyo. Waatuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qul aamantu billaah uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, aamantu billaah, weedhaadheh, uma istaqim, dabeetana ku toosnow baa la yidhi. Weedhaadhahoo ku toosnow. Idan toosnidu wax fudud maaha, waa islaamnimadii oo dhan.